Maalmahan oo dhan waxaynu arkayno baraha bulshada haystay, iyadoo maxay haytoy baadhiyo, maxay tay xaflado ay qabsanayeen xusbiga Kulmiye isdaba jooga. Se runtii weli lama arag madaxweyne ku-xigeenka dalka ka loo egmaday iyo tii maxay haytoy dastuurku wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici waxaan maqlaya isagoo leh dastuurka madaxweyne ku-xigeenka wax badan muu siinin. Anu waxaan leeyahay intuu siiyey baabaanu xitaa aanu Cabdiraxmaan aanu maarayn intii dastuurku siiyey, waayo madaxweyne ku-xigeenka dastuurka wuxuu siiyey marka madaxweynuhu dalka ka baxo isagaa madaxweyne buuxa kaa. Wuxuu kaluu siiyey wixii loo egmado. Waxyaalaha loo egmaday waxaa ka mid ah JPLG-ga. JPLG-ga wadooyinka laga sameeyey ee maalin walba inamada yaryar intay qaadaan laamiga yara daciifka ay dhigayaan ee isaguna odhanaya waxbaa la qabtay, isagaa ka mas-uula. Guddida coronavirus isagaa guddoomiye waa. Wax allaalo wuxuu ka qabtay ma jiro, dhaqaalihii meeluu geeyeyna lama hayo. Hadraawi baa gabay uu leeyahy waxaa ku jirtay: haddii ay dhabeel tahay dad kale ku dhaataan, wuxuun dheefba lagu qabo, dhegdheg iyo durbaaniyo dharba looma baahdeen. Haddii yacnihii 10-kaas sannadood ee xisbiga Kulmiye uu talada hayay waxyaalo fara badan oo kaloo la qabtay oo dee lagu faani kara ay jiraan, xaflad madaxweyne ku-xigeen loo qabtay lagama dhigteen, maxay toy dee waxqabad lagama dhigeen. Waxaa kaloon arkaya dhallinyaradii xisbiga Kulmiye oo la kala maxay tahay mudnaan la kala siiyey, oo qaar lala shiray oo la yidhi waxaad tihiin lafdhabarta xisbiga, oo waxaad tihiin dadkii xisbigan maxay haytoy haddii baydankeeda leeyahay seeska u dhigay, qaarna aan laba hadal haynin, qaarna aan laba hadal haynin oo gobollada dalka ay iska dhex joogaan. Dadkeenii dalkan Somaliland u dhashay in dad fara badan ay ku xaniban yihiin daafaha dacallada adduunka ay ku xaniban yihiin oo diyaarado ay geeyeen wax ka soo qaadana ay laayihiin. Imanka matalan dadkii xanuunka u tegay Bangaladesh oo kale, dadkii maxay tahay waxbarashada u tegey, dadkii Hindiya tegey, dadkii dalalka kala tegey, dhammaantood diyaaradii waxay ka haystaan tigidhadii go'aanbag waa ka haystaan. Marka dee iidii waa laga hadlay, maxay tahay xashad baa kusoo kordhay, maxay tahay muqadaraad kalaa kusoo kordhay. Intaba waxaa sheegay laamaha booliiska iyo maxay tahay madaxda gobolkaba way sheegeen. De waxaa xillin layska saaraa loo baahan yahay. Waxaa kaloo soo kordhay qaxoonti Suuryaana oo barasaabka uu ka hadlay iidii qoladaana se runtiia in dee hay-adda maxay haytoy inoo qaabilsan qaxoontiga iyo barakacyaashu inay xil badan is saarto. Masaajidadii bay fadhiyaan, waa dad dayacan, waa dad islaam oo soo qaxay, in iyadana xil badan layska saaro.